Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Shariif Sheekh Axmed oo la kulmaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan dhaartay, ciidamada Liyu Booliska oo dad shacab ah oo kasoo jeeda Galmudug laayay iyo dhibaato ay geysanayaan ciidamadaasi oo weli socoto. Wararka ugu dambeeya ee kulamada beesha Daarood ay ku yeelanayaan Muqdisho oo Cabdirashiid Xidig lagu doonayay in lagu joojiyo musharaxnimadiisa guddoonka golaha shacabka ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawade, maxaa isbedel ah oo dhanka ra-iisul wasaare Roble kasoo baxay? Wararkaasi warar kale ayaan daawadayaal warkeena ku daawan doontaan. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu la kulmayaa qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan dhaartay. Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamo casho sharaf iyo sidoo kale martiqaadi kala duwan u sameeyey qaar ka mid ah xildhibaanada dhowaan lasoo doortay iyo kuwa dhaartay. Ayaa waxa uu si weyn ugula dardaarmay in ay dalka ay samata bixiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan dardarka doorashooyinka, waqti walbana ay ku dadaalaan sida doorashada waqtigeeda ay kusoo gabagaboobi lahayd. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu xildhibaanadani gaarayay ilaa iyo 180 xildhibaan kulanka uu la qaatay uu la micno yahay inuu dhoolatus oo durbaba uu sameynayo. Musharaxiinta ayaa waxa ay wadaan doorkooda ku aadan loolanka doorashada, islamarkaana waxay hamigooda ugu weyn uu yahay sidii ay ku guuleysan lahaayeen. Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka mid ahay musharaxiinta loo saadaalinaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoona tani ay ka dhigan tahay in Shariif hididiilo wanaagsan uu tusinaya qaar ka mid ah musharaxiinta sida weyn uga soo horjeeda siyaasadiisa. Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa ayaa dadaal xoogan waxay ku bixinayaan sidii sanadkan ay ugu guuleysan lahaayeen xilka madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo doorashada Soomaaliya saameyn weyn ay leedahay. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa rajadiisa waxa ay tahay in uu dhammaanba uu ka guuleysto musharaxiinta tartanka xoogan haatan la kulmaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ballanqaad rasmi ah ka haysta dowladda Imaaraadka Carabta oo lacag balaayiin ah u ballanqaaday inuu doorashada Soomaaliya uu ku galo. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya taageeridan uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta ay la micno tahay in dardarka doorashooyinka weli ay soconayso, iyadoo qof walba ay hadal hayso cidda guusha rasmiga ah gaarayso. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale isla qudhiisa uu doonayaa inuu kulamo uu la qaato xildhibaanada dhowaan lasoo doortay oo kuwa oo la sheegay in ay mar kale uu doonayay in uu ku guuleysto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa qorshihiisa iyo sidoo kale riyadiisa isna dhankiisa waxay tahay in uu mar kale uu dib ugu soo laabto xukunka Soomaaliya. Xukunka Soomaaliya ayaa waxaa haatan uu u muuqanayaa mid ay ku loolamayaan dhowr musharax oo doonaya in midba midka kale uu guuleysto. Malaayiin lacag ah ayay faraqayaan, iyadoo xildhibaanadu ay haatan ay faa-iido fara badan ay ku qabayaan lacagaha ay dhiibayaan musharaxiinta kala duwan ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxaa la sheegay inay durbaba isku aadisanayso xildhibaano aada u fara badan sida yoolkeeda ku aadan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay ugu dhabay lahayd. Dowladda Qatar taasi haddii ay sameyso, waxaa tartan kale la geli doonto dowladda Imaaraadka Carabta oo iyana dooneysa inay taageerada ay u muujinayso Shariif Sheekh Axmed iyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo musharaxiin kale ay mar kale ay kor u qaadi doonto. Doorashada Soomaaliya ayaa dowladaha caalamku sanadkan waxay u muuqdaan kuwo si weyn ugu baratamaya, iyadoo musharax walbana lacaga fara badan uu ka helayo dowladaha wadamada caalamka. Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo weli aan la shaacin ayaa waxay yihiin kuwo ku baratamaya siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kalena ciidamada Liyu Booliska ayaa dad shacab ah oo kasoo jeeda Galmudug ku laayay qeybo kamid ah deegaanadaasi, iyadoona dhibaatada ay wadaan ciidamadaasi weli ay soconayaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaatada ay wadaan ay noqonayso mid saameyn badan ay u geysanayso shacabka ku nool qeybo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Ugu yaraan 11 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay kadib howlgallo ay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Liyu Booliska ay ka sameeyeen deegaan hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qorxey. Ciidamada Liyu Booliska oo howlgalkani sameeyey kadib markii 7 qof oo shacab ah habeen hore aana qabiil loogu dilay deegaanka Caliini ee degmada Shilaabo. Caruur iyo haween ayaa dhaawacyo kasoo gaaray deegaanka Qodax oo isrisaaseen ay ku dhex martay maleeshiya beeleed iyo ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada howlgalka sameeyey ayaa ku daba jiray dad la sheegay in ay dhibaatooyin halkaasi ay kasoo geysteen. Inkastoo ciidamada Liyu Booliska la sheego inay tacdiyo fara badan ay dadka shacabka ay u geystaan, haddana maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ilaa haatan ma aysan ka hadlin dhibaatada ciidamada Liyu Booliska inta badan shacabku ay u geystaan. Ciidamada Liyu Booliska ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada sida gaarka ah uga amar qaata ciidamada Itoobiya, kuwa oo la sheego in lagu dhibaateeyo dadka sida weyn uga soo horjeeda hanaa siyaasadeedka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kalena daawadayaal, kulamo kala duwan oo looga soo horjeeda musharaxnimada uu isku soo sharaxay xilka guddoonka golaha shacabka Cabdirashiid Xidig ayaa Muqdisho ka soconaya, kadib markii Cabdirashiid Xidig uu markii saddexaad uu isu soo shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ayaa haatan waxay u muuqanaysaa in mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda Jubbaland iyo Puntland oo si weyn uga soo horjeeda in musharaxnimada Cabdirashiid Xidig ay markaan gebi ahaanba ay baajiyaan. Waxaa la sheegayaa in beesha Daarood rajo wanaagsan ay kaga jirto in xilka madaxweynaha Soomaaliya mar kale ay helaan, maadaama musharaxiin fara badan sanadkani oo ka socoto beesha Daarood. Musharaxiinta kale ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhammaantoodba waxay doonayaan in Cabdirashiid Xidig laga joojiyo in uu u tartamo xilka guddoonka golaha shacabka, maadaama beesha Daarood rajadooda ay tahay in gebi ahaanba ay sanadkan mar kale ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Tanina waxay u muuqanaysaa in Cabdirashiid Xidig caqabado adag ay ku noqonaysa, maadaama waxgaradka qeybaha kala duwan ay si weyn uga kala hadlayaan. Hadalhaynta ugu weyn ayaa waxay tahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn uga soo horjeeda in uu isa soo sharaxo Cabdirashiid Xidig. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qadka telefoonka kula hadlay Cabdirashiid Xidig, isagoona ka codsaday inuu gebi ahaanba uu joojiyo musharaxnimadiisa ku aadan xilka guddoonka golaha shacabka. Guddoonka golaha shacabka ayaa Cabdirashiid Xidig waxa uu isku soo sharaxay markii saddexaad, iyadoo laba jeer horey ugu guuleystay guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Doorashada Soomaaliya, beesha Daarood waxay sanadkan ay rabtaa inay mar kale ay ku guuleysato xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanagi intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.